Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Soomaaliyey, war Soomaaliyey, horta bal kusoo dhawaada Maama Siraad. Aniga Siraad baa la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa dad badan oo hadda ka hor inay arkeen, inkastoo aanan gafuurka xiran jirin, hadda aan bilaabay inaan gafuurka xirta, raalli ahaada. Soomaaliya, anigu waxaan ku jiraa dadka Ilaahayna waa ogyahay inaana been sheegaynin, dulanka waa nabca. Waxaan jeclaa wax walba si cadaalada inay u dhacaan, laakiin adduunyada tan cadaalad ma jirto. Runtii adduunyadan cadaaladu ma taallo, laakiin waxaan iska jeclahay haddaan wax aan wax ka dareemo ama daacad darro ama aan is idhahda halkaa dulan baa ku jira, inaan fikradeyda ka dhigtaan jeclaha. Dadka qaarna wuxuu arko oo uu la aamusaa oo markaa isleeyahay waxaas waa dulan, qofna ma ceshan karo, qalbiga kuma hayn karo, aanu qalbiga kuma hayn karo. Waxaan jeclay inaan soo tufo wixii qalbigayga ku jira oo gala oo ka buuxay. Hameen dhoweed baan waxaan dhegaystay Sheekh Xirsi, Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, sheikha la yidhaahdo. Anigu sheikh baan u aaminsana, oo ka hadlahaya ninka la yidhaahdo Cabdixaafid, waraysiga uu ka qaadahayay Iftin iyo Xuseen, wiilka la yidhahdo Cabdi Iftin iyo Xuseen Jaamac. Aniga sida iila muuqatay, sida uu Sheekh Cabdi sheekada u galay, wuxuu yidhi markuu sheekada soo galay, wuxuu kusoo galay inuu qaymaynahayo kusoo galay. Waan qaymaynahayaa buu yidhi, labadaa nin oo sheekada meesha ka dhacday ayaan qaymaynhayaa, waraysigaasaan qaymaynahayaa buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan ugu yaraan adiga saddex su'aalood horta inaan weydiiyo Sheekh Cabdi ayaan rabaa. Sheekh Cabdiyow, adigoo raalli iga ah, waxaan jeclahay inaad gaarsiisaan Sheekh Cabdi su'aalahan aanu qabo. Adigoo Sheekh Cabdiyow raalli iga ah, waxaan ku weydiinayaa sheekadaada, hadalkaaga waxaa ku jiray Xuseen baa isoo wacay, wuxuuna iga tirsaday inaan ka eexday, oo hadda ka hor baa tiri ayuu wuxuu iga tirsaday inaan ka exday oo aan Cabdi Iftin uga heliyey. Wax allaala wixii aad ku wada hadasheen oo dhan meeshaanad ka soo gudbiso oo aad ka sheegto. Meeshaana waxaa ka cad qof hadduu inta adoo keligaa ah kula sheekaysto ama ku soo waco oo war kuu sheego, sheekadaasu waa sir adiga qofkaa idinka dhaxaysa, waa sir. Waayo qofkaasu hadduu doonahayo hadalkiisa public inuu ka sheego, publicu kuusoo marin lahaa, public ay kuusoo marin lahaa, social mediahu kuusoo marin lahaa. Waxa uu kuugu sheegtay waxaa weeyaan in sheekadaasu sir tahay. Wuu isoo wacay baa tiri, sheekuu kugu siraystay, publicka ayaad ka sheegtay hameenkii dhoweyd markaad lahayd waxaan qaymeynayaa waraysiga labada nin laga qaadayo. Waxaan ku weydiinayaa, diinta Islaamku maxay ka qabtaa qof islaamu sir uu kugu qarsaday inaad ummadda usoo gudbiso? Maxay ka qabtaa diinta Islaamku? Meeshase dadka kan warki waxaad qaymaynaysay oo adigu aad qaymaynaysay dadka kan waraysiga kan siduu u dhacay, Ayaad qiimeynaysa. Maxaaba meesha keeni kara inaad ninkan sirtiisa public-ga ka sheegto? Maxayse diinta Islaamku qabtaa? Su-aasha aan qabaa waxay tahay, waxaan kuu aaminsanahay inaad nin shiikha tahay oo diinta yaqaan. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa sir lagugu qarsaday public-ga inaad keento oo ka sheegto? Taasu waa number one. Numberka saddexaad, waxaad tidhi, su-aasha aan ka qabaa waxay tahay, waxaad tidhi ma jecli baa tidhi ninka la yidhahda Iftin xumaantiisa maaragtay in la wadwado minis ma jecli baa tiri, inaan highlight gareeyo xumaantiisa ma jecli baa tiri, mana doonaya inaan wax kasii sheegsheego oo aan daba kaco xumaantiisa iyo wixiisa inaan qodqodo ma doonahayaa tiri, ma aan doonahayaa tiri. Marka oo ma aan jeclaysanahayaa tiri, in la dhibaateeyana ma jecli baa tiri Iftin, ma aan jecli baa tiri in maaragtay inaha ceebihiisa la haydgareeyo oo maaragtay la wadwado oo micnaha la sheeg sheego miirsaa weeyaan, ma aan doonahaya baa tiri, mana samaynahaya, mana jecli baa tiri, oo ma jecli in la dhibaateeyo, ma aan jecli baa tiri ninkaa, aniguna haydgarayn mahayo ceebihiisii micnaha howlihiisa. Adiga oo si wanaagsan weliba ula hadashay oo u waanisay sidii wiil aad dhashay oo kale ayaad u waanisay Cabdi Iftin, waad waanisay, waad la hadashay si fiican oo nin weyn wax loogu sheega baad wax ugu sheegtay. Meesha cagsigeeda Xuseen tan kale intaa waxaa ka daran wuxuu ku xumaa iyo wuxuu ku fiicnaaba Cabdi waad sheegtay. Waxaad sheegtay wixii uu ku fiicnaa ayaad soo bandhigta, wixii uu ku xumaana waxbaad ka taataabatay, ma wada sheegina, waxbaad ka taataabatay. Waa adaaba sheegta tiriba maba hay la garanayo. Wanaagiisina waxbaad ka taabatay, xumaantiisina waxbaad ka taabatay Cabdi Iftin. Taa cagsigeeda Xuseen cirdigiisa iyo sharaftiisaba waad ku xadgudubtay, waad ku xadgudubtay adigoo babliga ka tiri, ka cayday oo tiri waxba ma adan soo baranay, wax soo baro, qalin qaado, maadi iyo diin midna ma taqaanid Xuseenow baa tiri, maadi iyo diin midna ma taqaanid ee wax soo baraa tiri Xuseenow. Bahdilid qof bini aadana la bahdilo ayaad bahdishay. Ku darsoo ma aadan sheegin wuxuu ku fiicnaa, wuxuu ku fiicnaa innaba hada yaarati ah wax wanaaguhuu leeyahay ma aadan soo sheegin Xuseen. Meesha aad Cabdi Iftin xumaan iyo wanaagba aad wax ka taabatay, wax wanaaga uu leeyahay haba yaraatee ma aadan sheegin ninka la yidhaahdo Xuseen. Annagoo weliba u ogsoon inuu haliyey Soomaali Ilaahay u soo diray yahay oo 24-ka sana dignitiga iyo sharafta Soomaaliyeed iyo diinteeda iyo dalkeeda difaaca, annagoo taa uu noogu suntan yahay, adiguna aad og tahay inuu ku suntan yahay, wax sharaftiisa ka mida ama muxuu ahaa wanaagiisa ka mida ma udan soo hadal qaadin. Keliya waad cayday, sirtuu kugu qarsadayna bannaankaad soo dhigta. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, waay labada nin aad u kala sokomarsatay oo aad u simi weyday oo isku si ama ula hadli weyday ama isku si wax ugu sheegi weyday? Adiga oo weliba qirtay, adiga oo weliba qirtay in Muxuu ahaa su-aalihiisii laga jawaabi waayo? Haddana waxaa tiri kabaha lagula dulmaray baad ku tiri, kabaha lagula dulmaray waa kafiya kala dheeri, waa lagaa raayo, kabaha lagala dulmaray, su-aalahaagina waa laga jawaabi waaye. Horta waaba kaafiya kala dheeri iyaduna. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, labadaa nin maxaad u kala sokomarsatay? Inaad ka jawaabdo ayaan rabaa. Su-aasha saddexaad waxay ii tahay, waxaa tiri wax wuu gaaleeyey, wuu gaaleeyey baa tiri wiilkii, oo wuu gaaleeyey oo diintiibuu ka saaray, oo inuu gaal dhaho yaa isagoon maadi iyo diin midna aqoon maba ahayn baa tiri. Afkaaga waxaad ka qirtay, afkaaga waxaad ka qirtay intaad soo saartay asagii oo hadlahaya Cabdi Iftin iyo wuxuu ku hadlahayey iyo wixii uu ku gaaloobayey oo dhan, asagii oo ku hadlahaya ayaad afkaaga waxaad ka qirtay, afkaaga waxaad ka qirtay, waxaad tidhi arrintaasi waa arrin lagu gaaloobo, waa lagu gaaloobaa tiri, waa kufri iyo gaalnimaa tiri, saasaa u tiri. Arrintaasi markaad fiirsatay fiidiyowgii wax Iftin yaa waxaa tiri waa kufri iyo gaalnima tiri, ee ka toobadkeen baa tiri Iftin, waa kufri iyo gaalnimo taasi, haa, kufri iyo gaalnimo weeyaa tiri. Xuseenna muxuu yiri? Wuxuu yidhi Iftinow, hadallada ad tiri waa hadallada lagu gaaloobuu yidhi, daadis waay baana kuu iri gaal baa tahay. Xuseenna saasuu yidhi. Adiguna waxaa tidhi hadalladaas waa hadallada waa kufri iyo gaalnimo weeyaa tidhi, hadalladaas waa kufri iyo gaalnimo. Su-aashaan qabaa waxay tahay, what is the different? Adiga iyo Xuseen maxaad ku kala duwantihi? Hadalkaas maxaad ku kala duwantihi? Adna waad caddaysay in lagu gaaloobo arrintaas, wiilkaas wuxuu ku hadlay in lagu gaaloobo waad caddayso, waad sheegtay, asaguna inta unbuu sheegay oo aad ku aflagaadaysa. Saddexdaas su-aalood baan kuu qabaaye, ka soo jawaab. Annagu waxaan kuu haysanay nin cadaalada oo shiikh ah oo waxaa weeye agtayada sharaf baad ka lahayd, laakiin waxyaabaha qaarkood oo ku dareensiinayo qofku inuu qaldan yahay, adiga laftaada sharaftaadii wax u dhimaysaa. Dadku waxayan kaa aaminsanayn bay kaa aaminayaan. Sheekada intaasaan uga baxay. Sheekh Cabdiyow, waxaan jeclahay Soomaaliya iyo waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaya inaad gudbisaan arrintaas. Idinkana waxay idinla tahay, Ilaahay baan idinku dhaashay, commentiga iigu soo qora haddaan khaldanayo. Waa wixii hadda waa qofkii dhegaystay warkii Sheekh Cabdi Xirsi, qofkii dhegaystay yaa warkaygana dhegaysta, commentiga ha iigu soo qoro waxa uu ka qabo arrinkaas, su-aalahaas aan weydiiye ninka inay saxan yihiin iyo inay khaldan yihiin. Salaamu calaykum, khayr baan idinkaga tegayaa insha Allah. Kulligiinna waa idin salaamay Soomaaliyey. Insha Allah qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka dhibtiro. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Siraad Jaamac.